Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Calim Nafsak. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 10aad, hadduu Ilaahay idmo. Haddaad channelka ku cusubtay, subscribe saar, gambaleelka furo soo cashar walbaalo cusub kusoo gaaro. Haddaad hore noola joogtayna, like saar suu muuqaalkanu meel sare u gaaro. Haddaad su-aal leedana, sidoo kale commentiga soo dhig una share garee asxaabtaada. Waayo, casharkeenna maanta wuxuu ka hadlayaa altagayubu can ilmadrasa, inaa laga maqnaado iskuulka ayuu ka hadlayaa. Waa darsu alcaashir, waa casharkeenii 10aad. Alxiwaaru alcaashir, wada sheekaysigeenii 10aad. Addarsu altagayubu can almadrasa, ina iskuulka laga maqnaado. Khaalid iyo Axmed aas wareysanaya. Khaalid ayaa dhahay: "Limaada qibta amsa yaa walad?" Wiilow, shala toole maxaad u jartay? Shala maxaa ku maqneed, buu dhahay. Axmed ayaa dhahay: "Kuntu caliilan, waan xanuunsanayey." Caliil waa markaa xanuun uu qofku waan bukay oo kale oo dhahi raba, caliil baa la isticmaali karaa. Kuntu caliilan, waan xanuunsanayey. Khaalid ayaa dhahay: "Ma aladii asaabaka?" Maxaa ku helay? Axmed ayaa dhahay: "Asaabanii, waxaa helay, iltihaabu almaacida, gastriga ayaa helay. Iltihaabu almaacida waa gastriga la dhahaa. Waayo. Khaalid ayaa dhahay: "Mundu mataa tashcuru bilalam?" Ilaa goormeed xanuunkan aad dareemaysay? Muddo intee leegaad dareemaysay xanuunkan, ayuu dhahay. Axmed ayaa dhahay: "Qabla yowmeyn, ilaa 2 maalin ka hor ayaan dareemayey." Khaalid ayaa dhahay: "Hal dahabta, miyaa tagtay, ila almustashfa, dhakhtarka miyaa tagtay?" Axmed ayaa dhahay: "Ajal, haa, dahabtu ilayhi ams, shalay toole ayaan tegay." Waay, haddaan si faahfaahsan aan kugu kala dhigdhigo casharka, hadduu Ilaahay idmo. Khaalid ayaa dhahay: "Limaada qibta?" Maxaad shala ku maqneed? Ams, shalay toole. Limaada qibta ams, shalay toole maxaad ku maqneed, yaa walad, wiilow? Axmed ayaa dhahay: "Kuntu caliilan, waxaan ahaa qof xanuunsanay. Shalay toole waan bukayey, waan xanuunsanayey." Oo ka siday Soomaalidu tiraahdo. Ma aladii asaabaka? Maxaa ku helay? Asaabanii, waxay helay, iltihaabu lmacida, gastric baa helay. Mundu mataa tashcuru bilalam? Ilaa goormeed ayaad xanuunkan dareemaysay? Qabla yowmayni, 2 maalin ka hor. Hal dahabta, miyaa tagtay, ila almustashfa, dhakhtarkii miyaa tagtay? Ajal, haa, dahabtu ilayhi ams, shalay toole ayaan tegay. Haddaba waa arday iyo macalinkii oo kale ayuu noqon karaa xiwaarkan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa kaabagalaaska ama aliflaha fasalka iyo ardayga ayuu noqon karaa, ama saaxiibkaaga iyo adiga laftarkaaga waad wada noqon kartiin ina idinkoo wada hadlaya. Waayahay, haddaan kuu dul maro Carabiga, waan ku aamusaya. Waxaa isku daydaa inaad iga daba akhrisay, hadduu Ilahay. Khaalid: "Limaada غبت أمس يا ولد؟" أحمد: كنت عليلا. خالد: ما الذي أصابك؟ أحمد: أصابني التهاب المعدة. خالد: منذ متى تشعر بالألم؟ أحمد: قبل يومين. خالد: هل ذهبت إلى المستشفى؟ أحمد: أجل، ذهبت إليه أمس. Haddaba haddaan Soomaaliga ku dul maro, isku day inaad si fiican u fahantay qaybta Soomaaliga ku dul marayaa. Khaalid ayaa dhahay: "Shalay toole maxaa maqnayd, wiilow?" Kolkaa wuxuu dhahay: "Shalay waan xanuunsanaa, waan bukay ama waan xanuunsanayay," buu dhahay. "Maxaa ku helay?" buu dhahay. "Waxaa helay gastric baa helay," buu dhahay. Waayahay, "Ilaa goormee dareemaysay xanuunkaas?" Wuxuu dhahay: "Ilaa 2 maalin ka hor." "Miyaa tagtay dhakhtar?" ayuu ku dhahay. "Haa, shala toole ayaan u tegay." Waa kaa casharkeenu intaasuu ka kooban yahay. Cashar aada u fudud weeyaan. Waa qof ka maqnaa dugsiga oo arday ama macalinkiisu ama kaaba galaaska ama alifle saa u taqaanidba uu su-aalahaas weydiinaya ama saaxiibkaaga uu ku weydiinaya. Daba casharka haddaadan fahmin, waxaan kaa rabaa inaad ku ceshatid sa si fiican aad u fahantid. Aad iyo aad buu u fudud yahay saan dareemayo. Marka waa shay aad iyo aad u mufiid ah oo faa'iido leh. Xataa shaqada kaliyata waa loo isticmaali karayaa inaad u isticmaashid oo kale. Shaqada xataa way noqon kartaa inaad kaga jawaabtid: "Shalay waan xanuunsanaa, gastric baa helay, 2 maalin ka hor ayaan tegey, shalay ayaan u tegey." Oka saas oo kale waa waxaas oo kale waad isticmaali karaysaa hataa xataa shaqaalaa tahay, xataa qof macnaha dal ajaniba la joogo, Carab ah, aad la hadashid oo kale waad u isticmaali kartaa xiwaarkan.
Saas iyo fi amaan illah. Waxaan nii rajeynayaa in casharka si fiican loo fahmay. Haddaanan la fahmin, commentigana lasoo dhigo su-aalaha, yaanan laga iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.